Waayahan dambe waxaa laga dhigay axkaamtii sharciga aheed waaweyneed arrin iska siyaasi. Waqtigii jamaadaha laga soo bilaabo, koox walba qofka iyaga u dagaalamaa shahiid, hoosaa laga qoraa shahiid, laakiin ogow saxiixaas maahan midka Ilahay agtiisa ka socda. Halkaas markuu maraa Xaafid Ibnu Kathiir masale muhiim ah, aad u muhiimuu ka hadlaa, ayna aad ugu quldameen dad badan oo ku baadiyoobeen. Waxa ay tahay, dadku waa saddex. Qof Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu noo sheegay ama Qur'aankaba Alla ku sheegay inuu ahlu janno yahay, qofka nuucaasa waxaa waajiba in la caqiideeyo inuu ahlu janno yahay. Iyo qof gaalnimo ku dhintay, waajib waxa ah in la caqiideeyo inuu naarta gelayo qofkii gaalnimo ku dhintay. Waxaa soo harayoo saddexa, qofka nool ee xaalad uu ku dhintay aan la ogeyn, xaaladuu ku dhiman doono aan la ogeyn, waa nool yahay, wuxuu ku dhimanaya lama oga. Qofka nuucaasa ma bannaana in la yidhaha waa ahlu janno ama la yidhaha waa ahlu naar. Maxaa yeelay qofka adugu waxa uu ku sugayo xaqiiqada ah ma ogaa kartid. Iimaanku waa saddex qaybood cinda ahli sunna waljamaaca: waa caqiidada iyo tasdiiqa qalbiga ah, iyo qowlka lisaanka ah, iyo camalka jawaarixda. Dhawaaqa carabka waad maqli kartaa, camalka xibnaha waa u jeedi kartaa, laakiin tasdiiqa qalbiga Rabbi kaliya daalacda, ma ogaa karta adiga. Qof aan iimaan dhaba lahayna jannada gelima oo aan qalbiga xaqa ka rumayn. Saas daraaddeeda qofka wanaag haddaad ku aragto waa ahlu janno, mar haddaan sharcigu caddaynoo shaaricu sheegin ma dhihi karti. Ee qofkaad khayr ku aragto waxaad dhahaydaa, waxaad leedaha khayraa loo rajayna. Qofkaad xumaan ku aragto waa ahlu naar ma dhihi kartid. Maxaa yeelay wuxuu ku dambaynaya ma ogid. Inuu ta toobad keeno Ilaahay qaatumo wanaagsan siiyaa dhacdo. Mar hadduusan gaalnimo ku dhiman wuxuu ku dambaynaya adiga ma ogid. Shar haddaad ku aragto waa loo cabsanaa had leeda. Saas weeye caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Dhowr tusaalo yarna waa ku daraynaa. Ugu horrayn xaafidku wuxuu soo arooriyey saxaabigii jaliilka ahaa markuu dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun. Cuthmaan ibnu Madcuun waa kuma horta? Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu ka mid yahay min asaabiqiina alawaliina almuhaajiriin. 13 qofa islaamnimo uga horreeyday, waa qofkii 14aad, sida uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alisaaba fii tamyiisi saxaaba. Muhaajiriintii ugu horreeyo Xabasho u hijrooduu ka mid ahaa, asxaabulbederu ka mid ahaa, saxaabadii Nebi Moxamed kala qayb gashay sala allahu calay wasalam Beder. Wa awalu man maata min almuhaajiriina fi lmadiina, magaalada Madiina ninkii ugu horreeyey muhaajiriinta oo dhinta wey. Wa awalu man dufina fi lbaqiic, qabuuraha Baqiic ood aragteen qofkii ugu horreeyo muhaajiriinta ka mid oo lagu aasa wey, isagaa ugu horreeyey. Saxaabigaas markuu dhintay, gabar saxaabiyada oo la dhihi jiray Umulcalaa oo ka mid ahayd gabdhihii saxaabidaadka ahay nabiga beecada la galay radia allahu tacaala canhunna, ayaa waxay tidhi: raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, shahaadatii calayka laqad akramaka allaah. Waxay tidhi naxariistii Alle, raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, Abasaa'ib waa kunyadiisii, naxariistii Alle dushaada ha ahaato Abasaa'ibow, markhaati waxaan ka ah Ilaahay inuu ku karaameeyey. U fiirsada. Markaasaa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: wamaa yudriiki ana allaaha akramahu, maxaa ku ogeysiiyey Alla inuu karaameeyey? U fiirsada, waa saxaabigan soo tilmaannay. Markuu dhintay nabiga ilin iyadoo ka daadayduu dhunkooda, aad uu u jeclaa nabigu sala allahu calay wasalam, ilin aa indhihiisa ka daaday su u jeclaa. Markaasuu yidhi: yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Maxaa yaa ku ogeysiiyey? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: yaa ku ogeysiiyey markaad leedahay Alla karaameeyey? Waxaan idhiyay tiri: laa adrii biabi anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay kugu furtaa rasuulka Allow, oo waa kaa jeclay aabbahay iyo hooyaday, ma ogi in Ilaahay karaameyin kale, waa ka joogsan. Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa huwa faqad jaa'ahu lyaqiin, ninkan waxaa u yimid yaqiintii min rabbi, xagga rabbigiisa uga timid. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, waa mowdka yaqiintu, yaqiintiya u timida xagga Rabbi uga timid. Wa innii la arjuu lahu lkhayr, khayrna waa u rajaynaa ninkan, khayr aan u rajaynaa. Wallaahi maa adrii wa ana rasuululahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaanan ogeyn anugu maa yufcalu bi a nusqooyinka gobol. Hadda weliba nusqadeennaa ku sugan, Bukhaarigana sida ugu sugay xadiisku laba riwaayaa lagu wariyey: maa yufcalu bi, aniga Nebi Maxamed waxa lagu samayna. Waxaa kaloo lagu wariyey maa yufcalu bihi, Cuthmaan ibnu Madcuun waxa lagu samayna wallaahanan ogeyn. Wuxuu yidhi xaafidku: wa haada ashbahu an yakuuna huwa almaxfuud. Lafdiga maxfuudka ah, kan kale waa shaad wey. Macnaheedu waxay tahay wallaahi maa adri maa yufcalu bihi, Cuthmaan waxa lagu samayna wallahanan ogeyn, rasuulka Allahna u fiirsado, qofka ka dambeeyo ogaa karayuu. Nabigu dadka uu leeyay waa ahlujanna waa loo waxiyey, iska dhihi ma soo ma jeedid. Taas waa daliil cad oo qof aan waxyi lagu sheegine shaaricu sheegin inaan la dhihi karin waa ahlujanna. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro alimaamu Daxaawi kitaabkiisa caqiidaha ee caqiidada ku qoran agarkooda ahlu sunnuhu ku itifaaqeen. Mas'alo culummada gobol ku tacliiqiyeen way jirta, laakiin agarka caqiidada ku qoran waa caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu yidhi caqiidadiisa: walaa nunazilu axadan minhum jannatan walaa naara. Hal qof oo mu'miniinta ka mid ah waa ahlu janno dhihi mayno, waa ahlu naarna dhihi mayno, ilaa qof sharcigu sheegay maahani macna. Soo ma jeedid?